Hadlayaa. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Xaamiim cayn siin qaaf. Kadalika yuuxii ilayka waila aladiina min qablika allahu alcaziizu alxakiim. Lahu ma fi alsamaawaati wma fi alardi wahuwa alcaliyu alcadiim. Takaadu asamaawaatu yatafadarna min fawqihina walmalaa'ikatu yusabbixuuna bixamdi rabbihim wayastakfiruuna liman fi lardi, alaa ina allaha huwa algafuuru alraxiim. Waladiina ittakhaduu min duunihi awliyaaa allahu xafiidun calayhim wamaa anta calayhim biwakiil. Wakadalika awxaynaa ilayka qur'aana carabiya litundira uma alquraa waman xawlaha watundira yowma aljamci laa rayba fiihi fariiqun fi ljannati wafariiqun fi lsaciir. Walow shaaa allahu lajacalahum ummatan waaxidatan walaakin yudkhilu man yashaau fii raxmatihi waaldaalimuuna maa lahu min waliyin walaa nasiir. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Suuratu Shuuraa, shawrkii suuraddii lagu magacaabay, makiyatun, makay ku soo degtay. Wa aayaatuhaa aayadaheeduna 53 aayatan, 53 aayadood weeye. Waxaa kalooy noqonaysaa 360 kelimo. Waxaa kalooy noqonaysaa 3588 xaraf. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaanu meeshaan ka gelaynaa suuraddii 42aad oo qur-aanka ka mida. Suuradda aynu meeshaan ka gelayna waxaa la yidhaahdaa Suuratu Shuura ayaa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo maaragtay lagu magacaabaa Suuratu Shuura oo biduuni tacriif ah. Waxaa kaloo lagu magacaabaa Suuratu Xaamiim Cayn Siin Qaafna waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo lagu magacaabaa Suuratu Cayn Siin Qaaf. Waxaa kaloo lagu magacaabaa Suuratu Xaamiim Siin Qaaf ayaa lagu magacaabaa. Laakiin hadda suuraddaanu waxay mashhuur ay ku tahay Suuratu Shuura ayay mashhuur ku tahay. Tasmiyadaasina waxaa weeye qaacidadii aynu soo mari jirnay oo eheeday min baabi tasmiyati lkulli biismi bacdihi calaa caadati illaahi tacaala fii kitaabihi. Shay kulliya bacdi ka mida oo lagu magacaabo caadada Ilaahay kitaabkiisa ku dureersatay ayay ka mid tahay. Suuradda marka meeshaan aynu ka gelayno waxaa weeye waa suurad makiya. Suuraddu mar hadday maki tahane waxay ka hadlaysaa saddex arrimooday ka hadlaysaa. Usuululcaqiida ayay ka hadlaysaa oo markaasi noqonaya bacsiga iyo qiyaamadii iyo axwaalaheedii, iyo markaasi waxaa weeye anubuwa wa risaala ayaa markaasaa looga hadlayaa. Marka waxa weeye suuraddan waxa weeye waa suuraddaas makiga ah, usuululcaqiiday ka hadlaysaa, aayado Ilaahay qudradiisa ee waxdaanihiisa tusaalaynaya, iyo markaasi bacsiga iyo qiyaamadii iyo axwaalihiis iyo annubuwa wa risaala, saddexdaas ayaa markaasaa looga hadlayaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaanu marka ku dhex jirnaa toddobadii markaasi xaamiim ayaynu ku dhex jirnaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Xaamiim cayn siin qaaf. Allahu aclamu bimuraadihi bih. Xadaas iyo miimkaas iyo caynkaas iyo siinkaas iyo qaafkaas muraadka loola jeedo macnaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku cilmi leh. Wax badan ayaanu maaragtay qur-aanka soo maraynay ee suuradaha awaa'ilkooda xuruuftaas oo xuruufulhijaa'iga ah in markaasi waxaa weeye macnahooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigiisa loo tiiriyo. Sidaas ayaana markaasaa wanaagsan oo ay markaasi ay tahay tafsiirkii markaasi salafu saalix sidaas weeye. Quraa'da waxay markaasi ku ijmaaceen xaamiim in markaasi waxaa weeye laga fasliyo oo laga saaro caynsiin qaaf aan la isku darinoo xaamiim gooni ina loo dhigo kabacdi cayn siin qaaf la yidhaahdo xagga qoraalka markii la yidhaahdo.
Iyo waxaa kalooy ku ijmaaceen quraa'du kaaf ha yaa cayn saad in markaasi waxaa weeye la isku daro. Xikmada arrintaas loola jeedana waxaa weeye xaamiim cayn siin qaaf waxaa la yidhi waa markaasi laba magac oo suuraddaanu ay leedahay. Maadaama laba magac oo suuraddu leedahay ay tahay, saa hadda horuu soo marnane, waa la kala saarayaa. Waxaa kaloo markaasi loo kala saarayaa si markaasi ay u dabaqdo suuradda tan, waxaa weeye inay ka mid ahaato todobadii markaasi xaamiim oo xawaamiimtii ay ka mid noqoto. Maxaa yeele haddii la isku daro markaasi waxa weeye way ka duwanaahaysaa, saas daraaddeeda xaamiim gooni in loo dhigay noqonaysaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: kadaalika sidaasoo kale, ay mithla daalika aliixaa'i, waxyooshadaas oo taasa oo kaleentood, yuuxii waa waxyoonayaa ilayka xaggaaga sayidka Maxamedka ahow, iyo wa ila aladiina kuwiina waa u waxyoonayaa min qablika adiga hortaada ahaaday allaahu alle. Allaahudaa markaasi faacilul iixaa weeye. Waxyiga nabigeenna calayhi salaatu wasalaam qur-aankaas loo waxyoonaayo ayaa waxaa ka hor yimiday nimankii mushrikiinta ahay, gaar ahaan kufaaru Maka ayaa ka hor yimaadeen, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam inaan loo waxyoonin ayay markaasay sheegeen, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu been abuuranaayo. Waxyiga nabiga calayhi salaatu wasalaam loo waxyoonaayo kitaabkan qur-aanka ah inuu la mid yahay waxyigii ambiyadii ka horeysa loo waxyoo jiray ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu caddaynayaa taas. Hadalka waxaa weeye mushrikiintana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa radinayaa. Macnaha marka wuxuu noqonayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa adiga kuu waxyoonaya, ambiyadii adiga kaa horeysana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa u waxyoonaya. Marka waxyigaas mithla daalika aliixaa, waxyooshadaas loo waxyooday ambiyada oo adiga kaa horeysay, kadaalika sidaasoo kale ayaa yuuxii alla waxyoonayaa ilayka xaggaagu waxyoonayaa. Maxaa yeele macnaha soo aroora saas weeye. Cabdullaahi ibnu Cabbaas ayaa saas ku fasiray, xabru caalim alumma, oo waxau dhahay nabi ma jiro oo waxa weeye saaxiibu kitaab ahoo kitaab lagu soo dejiyey ilaa waqad uuxiya ilayhi, waxaa loo waxyoodow dhahay xaamiim caynsiin qaaftaan laftirkeedaaba loo waxyoodow dhahay. Wajhulmushaabihu marka waxaa weeye waxyiga loo waxyooday ambiyada Ilaahay suuradda tan waxau u noqonayaa umuur oo saddex ayuu dhahay. Midda koowaad waxaa weeye towxiidka waaye, midda kalena nabinimada, midda kale baxsiga weeye. Marka hadda towxiidka iyo nabinimada iyo baxsiga waxaa weeye ambiyada Ilaahay oo dhan waa ka siman yihiin intaas in wax loo waxyoodo. Haddana waxaa weeye qur-aankan in waxaa weeye towxiid laysugu waxyoodo, annubuwa nabinimada laysugu waxyoodo, bacsiga laysugu waxyoodo, kitaabka qur-aanka iyo kutubta kale waa ay ka siman yihiin. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala isagoo sugaaya waxyiga nabiga calayhi salaatu salaam loo waxyooday inuu la mid yahay waxyigii ambiyadii loo waxyooday, waxau dhahay Alla subxaanahu wa tacaala: kadaalika sidaasoo kale, ay mithla daalika aliixaa'i, waxyooshadaas oo kale oo ambiyada loo waxyooday, kadaalika sidaasoo kale yuuxillaahu alla waa waxyoonayaa ilayka adiga xaggaaga ayuu waxyoonayaa, wa ila aladiina kuwiina alla waa u waxyoonayaa min qablika adiga hortaada ahaaday. Kadaalika sidaasoo kalowdha Ilaahay yuuxii waa waxyoonayaa ilayka xaggaaga sayidka Muxamedka ahow, iyo wa ila aladiina kuwii min qablika adiga hortaada ahaada allaahu alle. Waxaa marka hadda waxaa weeye faacilka loo dabamariyey, Ilaahay ku cilmi lehe, xagga markaas carabiyada uu markii la yidhaahdo waxaa laga sifay lahay lafduljalaalahan alcasiisu iyo alxakiimudaas. Marka waxaa weeye sifada iyo mawsuufkana markaasi faasile inuusan u dhaxaynaa la rabaa. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala allihii alcasiisu oo qaalibka ahay mulkigiisa, allihii alxakiimu oo falsuubanay oo shay walba mawliciisa dejinaayay. Allahaas ayaa markaa adiga kuu waxyoonaya oo kuugu waxyoonaya sidii ambiyadii adiga kaa horraysa loogu waxyooday. Lahu lilaahi alla waxaa u sugnaadow dhah Ilaahi subxaanahu wa tacaala maa makhluuq fi samaawaati samaawaadka ku sugan iyo wamaa makhluuq fil arli arlada ku sugan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu yahay midka adiga kuu waxyooda kitaabkaas qur-aankaa, ambiyadii kaa horaysana u waxyooda kutubta, waxaa daliil u ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala lahu lilaahi, Allah wuxuu iska leeyahay oo u sugnaaday maa makhluuq fi samaawaati, samaawaadka ku sugan, iyo wamaa makhluuq fil arli, dhulka ku sugan. Mulkan wa khalqan wa cabiidan uu Ilaahay isaga leeyahay. Marka hadda maadu waxay ku dhacdaa waxa khayrulcaaqilka oo caqliga lahayn. Marka waxaa loo leeyahay kulli waa isku mida, taqliiban lilakharaa la yidhaahdaa, wixii badan ayaa la qalibayaa. Ee wixii caaqila iyo wixii khayru caaqila intaasoo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa milkiya, asaga ayaa abuuray, asaga ayay addoomankiisa yihiin. Markaasuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala lahu lilaahi, alla waxaa u sugnaaday maa makhluuq fi samaawaati, samaawaadka ku sugan, iyo wamaa makhluuq fil arli, arlada ku sugan. Samaawaadkii arlada waxa looga soo loo khasisaayo waxaa weeye bani aadamkan amase makhluuqan caqligiisu waa gudbi ma karo samaawaadka arlada. Haddana waxa markaasi waxa weeye indhaha aynu ku hayno makhluuqa ugu weyn weeye. Allah haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wa huwa alla alcaliyu, allihii sarreeye weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqigiisa waa ka sarreeyaa. Ilaahay wuxuu ka nasahan yahay sifaatulxawaadis, makhluuqa sifaadkiisa ayuu ka nasahan yahay. Alcadiimu allihii weyn weeyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kibriyada iyo cadamadana Ilaahay isaga ayaa la gooni ahaaday. Wa huwa alle alcaliyu, allihii sarreeye weeye, allihii koreeye weeye calaa khalqihi, alcadiimu allihii weyn weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa towdha Ilaahay wahuwa alqaahiru fowqa cibaadihi. Markaasi haddee warkaas waxay tusinaysaa qahar iyo tasaruf ayaa ku tusinaysaa calaadu weeye markaas. Wahuwa alqaahiru fowqa cibaadihi, waa towdha Ilaahay fowqada weeye markaas. Takaadu samaawaati owdha Ilaahay, samaawaadku waxay sigaan yatafadarna inay falfaliirmaan owdha Ilaahay, min fowqihinna samaawaadka korkooda ay ka soo falfaliirmaan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala takaadu samaawaatu, samaawaadku waxay sigaanow dhah Ilaahay, yatafadarna inay falfaliirmaan. Oo waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala heybada markaasi Allah subxaanahu wa tacaala ay ka heybaysanayaan. Takaadu samaawaatu, samaawaadku waxay sigaanow dha Ilaahay u dhowaadaan. Yakaaduna waa la akhriyaa, yatafadarna inay falfaliirmaan, an yanfadirnana waa la inay falfaliirmaan, min fowqihinna xaggooda sare ay kasoo falfaliirmaan. Oo samo walba waxa weeye midda ka koraysa ayna soo faliiranta kusoo dhacdo, kusoo dul dhacdo cadamada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyagoo ka heybaysanaya. Marka makhluuqi intaas la ekaay ayaa heybada Alle subxaanahu wa tacaala inay falfaliirmaan ayay ku sigtaan. Makhluuqi markaasi daciifka ahay oo waxa weeye arlada tan joogay oo jinni iyo insi lahayne Ilaahay subxaanahu wa tacaala kama heybaysanayaan. Markaasay Alla subxaanahu wa tacaala ayay ku caasinayaan, Alla ayay markaasay waxun ku sheegayaan. Marka waxa weeye waa wax aad iyo aad markaas u foolxun weeye. Macnaha waxaa laga wadaa samada saabicada waxay sigtaa inay kusoo dhacdo samada saadisada, saadisadu khaamisada ay kusoo dhacdo, khaamisadu raabicada ay kusoo dhacdo, raabicadu saalisada ay kusoo dhacdo, saalisadu saaniyada ay kusoo dhacdo. Markaasi taasuna waxaa weeye samaa-udunya ay kusoo dhacdo. Oo markaasi waxa weeye buuruhu markaas iyaguna ay dhacaan. Laakiin arrintaas waxa weeye waxay imaanaysaa wakhtigii markaasi koonkan la duubaayo, adduunyadan la duubaayo, arrintaas waa imaahaysaa. Laakiin hadda waxaa laga warramayaa heybada Alle subxaanahu wa tacaala iyo cadamada Alle oy ka heybaysanaan inay lasoo dhacaan ayay ku sigtaan weeye. Waxaa laga wadaa samaawaadku waxay sigaan inay dhadhambalmaan oo waxa weeye ay soo dhacaan khawfan min jalaalillaahi, jalaalka Ilaahay ayagoo markaasi ka baqaaya. Waxayna markaasi arrintaasu ka dhalanaysaa hadalka kufaartu ay leeyihiinoo ittakhada allaahu waladan, Ilaahay walad ou samaysta ay leeyihiin. Waa arrin marka aad iyo aad u foolxun weeye in Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifo ousan lahayn in lagu tilmaamo oo sifatulxawaadisa. Markaasuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala Walmalaa'ikatu malaa'igtii dhah Ilaahay yusabbixuuna alla ayay nasahayaan bixamdi rabbihim multabisiina xaalihiin kuwa ku dheehan bixamdi rabbihim rabbigooda xamdigiisa. Walmalaa'ikatu malaa'igtii dhah Ilaahay yusabbixuuna way nasahayaan, alla ayay nasahayaan bixamdi rabbihim rabbigooda ayagoo markaasi ku xamdinaya, ama bixamdi rabbihim bacda mulaabasalaya iyagoo ku dheehan rabbigooda xamdigiisoo subxaana Allaahi wa bixamdihi, sidaas ayay maaragtay malaa'igtu leeyihiin. Marka walmalaa'ikatu yusabbixuunadan waxaa weeye hadal cusub waaye. Waxaa meeshaan loo keenay fadliga oo markaasi waxaa weeye in la caddeeyo fadliga bani aadamka weeye. Wayastakfiruunaw dha Ilaahay, tanaana caddayhaysa, way u dhaafid weydiinayaan liman ruux fil arli dhulka dhexdiisa ahaaday oo mu'miniina ayay u dembi dhaaf weydiinayaan. Malaa'igta ayaa markaas waxaa weeye dadka mu'miniinta ah oo bani aadamka ayay u ducaynayaan. Malaa'igtaana hadda ka horna waanu soo marnoo suuratu Kaafiraan kusoo marnee, waa malaa'igta xamalatul carshiga ahaa layidhi iyo waman xowlahu, wixii carshiga hareerihiisaasaan horuu soo mari jirnay. Culumada qaar waxay yidhahdeen maya, maba ahne, malaa'igtoo dhan ayaa loola jeedaa. Biman fil ardina waxaa weeye markaas alcumuum weeye oo xayawaanaadka oo dhan ayaa loola jeedaa. Istikfaartaana waxaa weeye waxay noqonaysaa haddii xayawaankoo la isku daro dalabul arsaaq weeye, risqi ayay u dalbaayaan iyo balaayada Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka daafaco. Intaasoo dhanba waa saxiixo, hadda kahor waataan soo marnay. Culummada caarifiinta ah oo ahlulcilmiga waxay yidhaahdeen bacdi ka mid a addoommanka Ilaahay kuwa ugu naseexada badanne oo addoommanka Ilaahay u naseexeeya waa malaa'igtay dhaheen. Addoommanka Ilaahay kuwa ugu khiyaanada badan oo addoommanka Ilaahay khiyaanane shayaadiinta way dhaheen. Malaa'igtu marka waa ansaxu cibaadillaahi licibaadillaahi, addoommanka Ilaahay kuwa ugu naseexo badanne addoommanka Ilaahay oo kale, kuwa addoommanka Ilaahay qisha oo khiyaanane waxaa weeye shayaadiinta weeye. Wayastakfiruuna dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala way u dhaafi dalbayaan liman duul ayuu dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala fil arli arlada dhexdeed ahaaday. Alaa hooy baraarugay ayuu dhah Ilaahay, in Allaha alle huwa alkafuuru allihi dhaafo weeye oo owliyadiisa u dhaafo, alraxiimu allihi u naxariista weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana kafuuru raxiim waaye. Adaatu istiftaax weeye alaadaanu markaasi waxaa loo keena markaasi wixii ka dambeeya in lagu adkeeyo. Maxaa yeele Ilaahay subxaanahu wa tacaala naftiisa maqfiro ayuu ku sifeeyey iyo raxmo weeye. Markaasuu alla haddana wuxuu ku adkeeyey istikfaa maaragtay alaa ayuu ku adkeeyey oo istiftaaxiyaa weeye. Marka alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala alaa hoy baraaruge, in Allaaha alle huwa alkafuuru allihi dhaafo weeye alla subxaanahu wa tacaala, alraxiimu allihi naxariista weeye. Arrintaas markii Ilaahay ka warramay alla wuxuu leeyahay haddana subxaana wa tacaala waladiina kuwa ittakhaduu samaystay min duunihi Ilaahay sokadiisa owliyaaa xiriir samaystay, Allaahu alle xafiidun allihi xifdinaayo weeye caliim korkooda, si Allaahi subxaana wa tacaala u jaasiyo. Wamaa anta adiguna ma tiidow dha Ilaahay sayidka Maxamedka ahow calayhim korkooda Ilaahay kuwaas biwakiilin wakiil kama tiidow dha Ilaahay. Sifaadka alla subxaanahu wa tacaala waa laga soo warramay qolada wax ku qaada weysay ee Ilaahay kayrkiisa markaasi caabudaysa. Allah wuxuu dhahay waladiina kuwa ittakhaduu samaystay min duunihi owliyaaa samaystay. Owliyada meeshaan waxaa laga wadaa markaasi waxaa laga wadaa macbuudyaa, macbuud weeye, waxay asnaamtiyaa laga wadaa meeshaan. Macno badanay owliyadu ku timaadaa, hadbase waxaa waaye siyaaqa markaasi la joogo ayaa markaasay ku macnoobaysaa. Owliyaada markaasi waxaa weeye kuwa asnaamta samaysta weeye. Allaahu alle ayaa xafiidun xifdinaaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa waxay samaynayaan Ilaahay yaa xifdinaaya, allaa koobaaya si maaragtay loogu jaasiyo waxay dembi ay galeen maalinta qiyaamo loogu jaasiyo. Haddana Ilaahay rasuulkiisa uu ku dhahay wamaa anta adiguna ma tihid sayidka Maxamedka ahow caliim korkooda biwakiilin wakiil kama tihid. Ilaahay subxaa maa calayka ila albalaaq. Laakiin waxaa la sheegaa intaa nabiga calayhi salatu wasalaam aayatuljihaad aysan ku soo degin waaye. Maxaa yeele suuraddan waa makiyaan dhahna, makana markii intii la joogay waxaa weye jihaad leesma farin. Wamaa anta adigu ma tiidow dha Ilaahay subxaanahu watacaala calayhim korkooda biwakiilin wakiil kama tiidow dha Ilaahay. Wax wakiilahood ka taa lama arko. Ilahay wuxuu dhaha haddana subxaanahu wa tacaala wakadalika sidaasoo kale Mithla daalika aliixaa'i, waxyooshadaas oo taasa masalkeedoo kale, owxaynaa waanu waxyoonnay ilayka xaggaaga sayidka Maxamedka ahow qur'aanan qur'aan ayaan kuu waxyoonnay, qur'aankaasoo carabiyan oo carabiya, litundira inaad digtidow dha Ilaahay ummal quraa qaryayaala hooyadooda aad u digtid, iyo waman duul xaloolaha hareeraheed ahaaday, iyo wa tundira dadka inaad ugaga digtid yowmaaljamci kulminta maalinteedoo yowmulqiyaamo ah, laa rayba shakina fiihi yowmuljamcaas ma ahaanin. Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala wakadaalika sidaasoo kale owxaynaa waanu waxyoonnay ilayka xaggaaga sayidka Maxamedka ahow qur'aanan qur'aan ayaanu kuu waxyoonnay, qur'aankaasoo carabiyan oo carabi oo luqatulcarab lagu akhrinaayo, litundira inaad ugu digtidow dha Ilaahay ummal quraa qaryayaalo hooyadooda, macnaa qaryayaalo asalkooda waxa weeye Maka weeye, iyo waman duul xawlaha hareerahaadana caalamka dhammaantiisaa loola jeedaa, waa saa'iru naas weeye. Maxaa yeele nabiga calayhi salaatu salaam risaaladiisa iyo dacwadiisu caam weeye. Marka hadda marka halkaas ayaa Ilaahay ka soo bixiyey, ayaduna waxa weeye adduunkoo dhan ayay asal u tahay Mako, oo meesha markaasi caalamka laga fidiya halkaasa. Umalqura waxaa loogu magacaabay, waxaa la leeyahay liannahaa awalu beledin weeye khalaqaha allaahu, beledkii ugu horreeyo Ilaahay abuuray weeye, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu sharifo weeye. Saas daraaddeed ayaa markaasi waxaa laga soo bixiyaa leeyahay aslulkhalqi weeye wa ashrafihim, khalqiga asalkiisi iyo kii ugu sharafta badnaay oo nabigeenna ahaa calayhi salaatu wasalaam ayaa laga soo bixiyey, iyo waman duulow dha Ilaahay xowlaha hareerheed aaday min kulli jihatin weeye. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo soo bixiyey saa'iru ahli lardi weeye, arlada inteeda kaleentood weeye, xataa waxaa la yidhaha wa ahlu samaa'i weeye. Laakiin waxaa weeye indaarka ayaa waxaa lagu gaabiyey wixii markaasi waxaa weeye arlada jooga, inkastoo bishaarana loola soo bixiyey. Maxaa yeele ee ahlu sama ayaga malaa'igta ayaa joogta, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala laguma caasiyo. Haddana indaarka waxa loogu koobay waxaa weeye inkastoo nabiga bishaare la soo bixiyey wakhtigaas waxaa weeye oo nabiga calayhi salatu salaam Maka laga soo bixinayey waxay aheeda maxaa waqtul indaaray aheeday, maxaa yeele dadka kufaaray ahayeen markaas. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo wa tundira inaad u digtid dadkow dhah Ilaahay yoomaljamci kulminta maalinteeda aad uga digtid, maalinta qiyaamo oo khalaa'iqdii la isu keenaayo oo maxsharkii la isugu keenaayo. Laa rayba shakina ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala fiihi yoomuljamacaas ma uusan ahaanin, maalintaas yoomuljamcigaa shaki kuma jiro. Marka dadkiina haddii lasoo kulmiyo laba qaybood bay noqonayaan. Markaasuu dhah Ilaahay fariiqun fariiqow dhahay, qayb ou dhah Ilaahay oo ka mida dadka lasoo kulminaayo filjannati jannada ayay ahaanayaan, wa fariiqun qaybna fi saciiri saciiro ayay ahaanayaan. Saciiro naartoo dhammaa loola jeedaa. Wa fariiqun qaybna fi saciiri saciiro ayay ahaanayaan. Intaasaa markaasaa la kala ahaanayaa oo meel kale ma jirto oo laysku jaasiyo. Dadku waxaa weeye ama uun jannay gelaayaan ama naaray gelaayaan. Jannadana waxaa laga wadaa waxaa weeye markaas waxaa waaye daaru thawaab ayaa laga wadaa. Marka jamiiculjinaan oo dhan jannooyinka dhan ayay shamlinaysaa. Saciirada ayadana waxaa weeye waxaa laga wadaa naarahoo dhan qaybaheedoo dhan ayaa laga wadaa weeye. Jannada marka waxaa helaaya liman lam yatasif bilkufri, qofkaan gaalnimo ku sifoobin oo jin iyo insiya weeye. Naartana waxaa markaasi gelaaya qofkii kufri ku sifooba oo markaasi mukalafiinta jinni ha ahaade insis ha ahaadee. Ilahay wuxuu dhaha haddana subxaanahu wa tacaala walow goor shaa allaahu alla uu doonaayo la jacalahum wuxuu ka yeeli lahay ummatan ummad waaxidatan oo kaliya. Walow goor shaa allaahu alla uu dooni lahay wousan doonina weeye in dadki markaasi waxaa weeye ay qaybsamaan oo qaybna naar ay gasho qaybna janno ay gasho, waa mashii'ada Ilaahay. Laakiin Ilaahay hadduusan taas dooni lahayn dadkoo dhan calaa diinin waaxidin oo islaamkaay ahaa lahayn markaasi ahlu janno ahaa lahayn. Laakiin Ilaahay baan qadarin subxaanahu wa tacaala oo dadki waxaa weeye waa inay qaybuna naar gasho qaybuna ay janno gasho. La jacalahum ummatan waaxidatan ow Ilaahay, macnaha waxaa weeye amarka dhammaantiis Ilaahay baa iska leh. Ilaahay wuxuu sameeyane cid su'aali karta ma jirto. Laa mucaqiba lixukmihi weeye.
Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa waxay ku sabqisay xikmadiisu in markaasi jannada loo abuuro makhluuq loo abuuro, in naar la abuuro, in macnaha waxa weeye janno la abuuro ahalna loo abuuro, in naar la abuuro ahalna loo abuuro. Taas ayaa marka Ilaahay xikmadiisu ay ku sabqisay. Markaasuu dhahay Alla walow goorshaa Allaahu alla uu dooni lahay, wousan doonina, lowda xarfu imtinaac liwujuud waaye, la jacalahum alla wuxuu ka yeeli lahay khalaa'iqda ummatan ummad waaxidatan oo kaliya calaa diinin waaxidin oo islaamka ah. Walaakin kalkeeda yudkhulu alla waa gelinayaa man yashaau ruuxa uu doono fii raxmatihi naxariisiisou gelinaa. Markaasuu waxaa weeye qof iimaan lahow noqonayaa, markaasuu jannada gelayaa. Allahuma ajcalnaa minhum. Walaakin kalkeeda yudkhulu alla waa gelinayaa man yashaau ruuxa uu doonaayo fii raxmatihi naxariisiisou gelinayaa. Wadaalimuuna kuwa daalimiinta oo kufaarta oo Ilaahay naxariisiisa uusan gelin oo naxariista alle laga dheereeyey, maa lahum uma sugnaanin buu dhah Ilaahay min weliyin weliyow dhah Ilaahay subxaana wa tacaala mid xifdinaayo iyo walaa nasiirin mid gargaaraayo cadaabka Ilahay ka daafacayo ma laha. Wadaalimuuna daalimiintow dhah Ilaahay subxaana wa tacaala maa lahum uma sugnaaninoo heli maayaan min weliyin ow dha Ilaahay mid markaasi xifdiya oo ilaaliya oo cadaabka ka ilaaliya iyo walaa nasiirin mid gargaara, intaas heli maayaan ow Ilaahay subxaana wa tacaala. Daalimiintu markaasi waa fariiqa naarta gelaayo wey. Marka hadda casharkeeni intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.